Wallahi caawa inaysan loo kala kacaynaan ku yidhi. Caawa waa la isla fadhiyaa afarta koona magaalada Muqdisho, guuxa baabuurka dhaqaaqaya, ciidanka la aruurinayo, waxa isdaba socda caawa laba dhaar ayaa isgarab taalla. Barnaamijkan caawa ka horwareeg ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo aniga xil guntada warkii ugu dambeeyo magaalada Muqdisho. Markaan saas ku leeyahay, ma ahi nin foodayste ah oo magaalada Muqdisho nabadeeda kasoo horjeeda, ma ahi nin foodayste ah oo magaalada Muqdisho inay dunto raba, ma ahi. Waxaan ahay nin ku faanaya magaalada Muqdisho amnigeeda. Waxaan ahay nin ku faanaya meeshay ka timidna yaqaana magaalada Muqdisho amnigeeda. Laakiin waxaa jiraan dadka usoo gudbiyaa anigu caawa oo kale ahay. Weerarka yaa soo qaaday oo ku soo qaaday nimanka Murursaday? Dowladdaa kusoo qaaday, aa kusoo qaaday. Maxaa la isku haystaa? Dhul baa la isku haystaa. 15-kii May wax ka bedelana dowladdu samaynaysaa waa dhul. Waxa la isku dagaalaya haddeertaan ma ahan Murursada oo dhahaya waxaan dufaacaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, ee waa Murursada goofafkiisii lagu haysto. Waa Murursadoo taagan goofkaan anigu ka guuri maayo, leegan carruurtayda naagaheena ka guuri maayaan, waana dufaacanaya. Beesha Daguuro nimanka la yidhaahdaa caawa uga awood badan waxa meeshaas dufaaca uga jira. War waa wareey, halkay u socotaa bahashaanu ma aqaan. Xasan maskaxdiisu waase ma aqaan. Maxaa ka dhaadhacsan Xasan ma aqaan. Hawiyoo dhan inuu kufsan kara maa ka dhaadhacsan ma aqaan, ma aqaan anigu, ma aqaan. Habargidir waa laga yimid, ma aqaan. Ayadu ma Xasanay la socotaa ma aqaan. Yaa waaye caawa ninka dhaarta ku maray inuu soo afjarayo ciidanka Jacfar ee ku jira halkaas iyo Dayniile? Waa kee? Waa kuma ninka dhaarta ku maray? Waa kee taliyaha diiday oo yiri weerari maayo anugu, mana aadayo, ciidan aan xukumana meeshaas ma tegi karaan? Warbixin cusub Xilguntada Media kala soco, isha ku hay ilaa caawa. Xabadda way bilaaban kartaa. Xilguntada ha ka agdheeraan caawa, ha fagaan. Soo dhawaada. Macallimahdi ninka la yidhaahdo horta gacan Hawiye inuu ku baxayo, nin gacan Hawiye ku baxayo u egyaa Macallimahdi. Wuxuuna isku qaada beeraha dadka ugu dhibka badanoo dekanooyin ka gelayaa. Cayr uu ka soo tillaabsada Macallimahdi oo waa kii Horseed ku baaba'shay. Caawana Murursadu u socdaa. Kitaab jaamaca wuxuu ku mara Macallimahdi inaysan berri subax la gaarin nimankan la yidhaahdo Murursade. Murursadana kitaab jaamaca waxay ku mareen 7 daqiiqaa hadda ka hor noo baxday, 7 minute oo ra-iisul wasaare dhan nalooga qaada. 7 minute waxaan ku bedelaynaa badbaadaha Wiye. Anugu marka Murursada caawa midaan leeyahay, laba mid noqon doontiin. 7 minuteka inta hoos iska sii aadiin aad 3 minute noqon doontiin, ama waxaa noqon doontiin saa sheegteen oo badbaadaha Wiyaa noqon doontiin oo waa dagaalami doontiin, ama warka Macallimahdiyaa run noqon doono. Caawa Macallimahda dhaartuu maray oo ku yiri caaway inaan berri subax lagu gaarin meeshaas aa run noqon doonta. Magaaladii Muqdisho maxaa ka socda marka? Waxaa ka socda afarta koona magaaladii Muqdisho, beebayaasha ciidamada la gurayo, waxa la gurayo laysku waabariisan maayo. Caawa lasoo kala baxaya. Sheekadaasi xantaasi guxucankaasaa socota. Waa kee taliyaha diiday marka? Nin taliye ah ayaa diiday oo yiri weerari maayo Murursade, mana u dhaqaaqayo. Waa nin weyn oo odaya, waa ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaa. Waa diida Murursade, weerari maayo yiri, anigu nisana ma tegi kartu yiri meeshaas. Sababtu maxay tahay marka? Mahad Maxamed Salaad iyo Jacfar waa nima saaxiibbaa. Anugu wax badan xog badanaan hayaade, waa nima saaxiibbaa. Wuxuu yidhi nisana ma aadi karto meeshaas, mana weerari karto, mana aadi karaan bataatan ba halkaas ma dhaqaaqi karaan, waana iska warqabaan. Inay iska warqabaanna waa kuu sheegayaa. Qoryaha B9-ka oo meesha caawa ka dagaalamayo meesha ku jira oo Murursada saas garabka ugu wada saarayo, baabuurkii la ark laba horta laba baabuura la guba. Xogta dhabtaa idiin sheegaya, laba Cabdibilaa meesha lagu dhalaaliyey oo laga tegaba. Labada Cabdibilo, taleefonka iga daaya, labada Cabdibilo meesha lagu dhalaaliyey, qoryaha lagu dhalaaliyey, bil ka hor meeshay ka yimaadeen xataa waa soo sheega. Bil ka hor, 5 months ka horaan soo sheeg, maya, one month ka horaan soo sheega oo walaal cadiima qoryo B9 bartii ka soo degeen xataa waa soo sheega anigu. Qoryahaas Muqdishay ka soo degeen, airportka loo baneeyey, nisa booliskaa laga qaaday, meeshay soo mareen weliba nisaa weliba aad difaac laga geliya meelahay maraayeen oo dhan. Shaksiyaa keensada. Wariyaa iga daaya telefonka, iga daaya da telefonka, salli calaa nabi, telefonka laga daaya dee, live ku jiraa, anaa idin soo wacaayo. Jabriil ikaadi inaadeer.
Waxaan rabaa caawa marka macalimaada kitaab jaamaca wuxuu ku mara caawa inaysan waagu ugu baryeyn nimankaas ayaa ka ah meeshaas oo kitaab jaamaca ku mara. Macalimaadii gacan Hawiye inuu ku baxay u egta. Saleebaanna ma celin karaanba, oo nimanka Saleebaan la yidhaha wuu kasoo tillaabsada macalimaadii, oo Habar Gidir oo dhan wuu kasoo tillaabsada, Sacad Siciid oo kasoo tillaabsaday, Cayr Maxamed oo kasoo tillaabsaday, Saleebaan oo kasoo tillaabsaday, Saruur oo kasoo tillaabsaday. Qolo uusan dad kasoo layn macalimaadii ma jirto. Gabdhaha birmageydada guryahaba laga qaxsho, haba laga cayrshaba, kastuumooyinkooda xataa kaamirad laga duuba iyakoo dhulka fadhiyo saas gacanta ku hayo, day afka saas ku hayo. Adduunka Ilaahay meesha raggu isku dagaalay ka mid tahay, ma ogta? Wallaahi bilaahi tallaa, waxyaalahan ka samir waaye ka mid tahay debdemiska. Maamo oo meel fadhido saas afka gacanta ugu haysa, Ilaahay baan ku dhaartay kaamiramaan inuu xaafadda hoose kaamirada uga qabtay oo kastuumadeeda ii muuqatay. Waxyaalaha Xasan Sheekh uga calool go'ay ka mid tahay. War guryo waa naga kiciseen, maxaa kaamirada nalooga duubaya? Maxaa xaafadaha hoose nalooga sawiraya? Waaba naga kiciseen, waa naga adkaateen. Gabdhaha naga duubinina. Waa waxyaalaha raggu isku dagaalaan, waa waxyaalaha adduunka aan ragga aan sideedaba isu ku heshiin. Ha lagu heshiin maayo, naga adkaateen, laakiin gabdhaha xaafadaha hoose ka duubanina. Ciyaal kaamiradaha naga celiye. Ha gabdhaha xaafadaha hoose kasoo duubay. Salla calaa nabi. Dadka caanka oo bulshada oo public figureka adres ii taabuu ahaa. Ilaahaa jooguu iska yiri day, Ilaahaa jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala jooga. Ha Ilaahaa jooga, adduunku saan sii ahaan maayo. Horta wuu guulaystay xalay, 26,000 oo dollara TikToka looga aruurshay. Laakiin intee dayacan oo la dayaca, intee Horseed lagu dayaca, intee lagu dayaca Tarbuunka, intee lagu dayaca Soona Key? 40, 50 sano niman boosas lahaa, 50 sano oo la yaqaano oo Aadan Cadde ka hor degay. Waxaa la yidhi ma haysataa, ii sheeg, cagaftaa ku dardaraysa haddaad haysan, ii sheeg waraaqda haddeertaa socoto oo gobolka Banaadir. Ilaan ma ogtaa xoogaa dadkii lagu qabsaday. Ninkan ganacsadaha markayuu sharafka ka qaadaya, wuxuu sharafka ka qaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf ka qaadaya, wuxuu sharaf ka qaadayaa madaxweynihii qarankoo la doortuu sharaf ka qaadaya Xasan Sheekh. Marka asagu qalinka uu qaraf uu iska fududaynaya. Yaa daldalanaya? Gabdho iyo wiilal yaryaraa daldalanaya boosaskii, canshuurta qaadanaya, weligood noloshooda noolaa. Wallaahi bilaahi talaa, Xasan Sheekh oo subaaca darre iyo magac xumo ka weyn inaysan kuu jirin. Dhulka waa la qalabaynayaa. Yaa u qalabaynaya? Huisa dowlad? Dowlad waa shacab. Shacab aa meeshaa ka kicisa. Yaa dejinay? Nin dheregsanoo ganacsadaa dejinay. Asagaba shacab waaye, moogta. Shacab kalaa kasii kicisay, shacab kalaa siisay. Ujeedka marka waxaa waaye dhul dowladeed wuu yahay. Danguud maa nooga dhista annaga? Noogamaada dhisin. Dabdamis maa nooga dhistay? Ma waxaa nooga dhistay isbitaal? Ma waxaa nooga dhistay xeradoo ciidan maa nooga dhistay? Intaba lagama dhisin. Intaba nin ganacsadaa intaad ku wareejisay aad tiri dhiso. Taasuna waa kaa xoog badanaha. Canshuurtii adiga aan kaa qaadaan kugu soo weeraraya, kugu dilayaa wey. Wax ragga ku heshiiyaan oo ay islaamku isku raacaanna ma ahan. Mudane madaxweyne, sharaf xumada aday kugu socotaa, magac xumada aday kugu socotaa. Dadkii maada jahayn, waa lagu dhaarshay, kitaaba gacanta laguu geliyey 15-ka Meya. Waxaa lagu yidhi ummaddan jehee, doorasho u qabo, maada qaban. Waddanka positive wax badanaa kusoo kordhisay, amaal waa kaaga haynaa. Wax badanaa keenta, diyaaradaa keenta, 28 diyaaradoodaa keenta, magacaa noo yeesha. Laakiin magacaagiyaa lasii jajabsanaya, lasii cunaya, waa la ruugayaa, umana jeedid. Wiilal yaryar oo dharegsanaad ruugaya magacaagii oo ganacsataa oo dadkii dhammaa kaa hor keenay. Shacab ma haysatide. De runtaa kuu sheegnaa, hamin walba halkaana kaala talinaa. De madaxan weli iska dhici dadka yahayahaatada oo dadka guryahooda dhacaya iska dhici, oo gabdhaha iyo carruurta kicinaya iska dhici. Ma nabaddu maxay tartaa haddii hooy lagu hoyda aan la helin? Nabadaan keennay maxay idiin taraysaa? Hooy guryihiiaba naga saarteen, dadkii o dhan naga, ummaddii o dhan aad kiciseen. Maxay nabaddu taraysaa haddaada guriba noo haynba? Qaraxii inuu dilo dadka, qaarna iska noolaadaan abaroone. Murursada yare caawi ama 3 7-dii daqiiqo hoos uga sii degi doonaa, 5 daqiiqa iyo 3 daqiiqa u bixin doonaa, ama wuxuu noqon doonaa kuwo isdifaacay noqon doonaan oo iska dhiciya gardarrada iyo dhulalka lagu tumanayo. Anigoo dhihi maayo dowladda Murursado ka hortaga oo dowladda xabadeeya oo dowladda baaba'sha, laakiin guryihiina dufaacdaan leeyahay, birmageydadiina dufaacdaan leeyahay. Xaqa ku taagantihiin dowladdana haddaan daansanina idin leeyahay, ha aadanina dowladnimada haddaan daansanina, laakiin guryihiina iyo dhulkiina wixii kugu yimaada ka dhacsada. Anaa idin dhahaya, huisa dowlad ama xeradaloo danagaraad ama dhul deganaad, shacab waa dowladdu. Waxaa u dhaarata waa shacab, waxa canshuurta saqaadisa waa shacab. Haddaa shacabka kicisa, yaa dowlad u taha? Marka adiga awooda u sheegana shacabka uma sheegin karta. Shacabka awood waa inaa iyaka ilaalisaa, waa inaa badqabkooda ka talisaa.
Waryaa, dowladahan ku noolnaa caalamka, waryaa, dadka markii shaqada ay hadda caawa shaqadan ku jira hadday iga dhammaato, waraaqan buuxsanaya, dowladda u buuxsanaya, guriga kiradiisa iga bixine, waxay iga bixina, caafimaadka iga bixine, wax walbo nolosheeda ku saabsanay bixinaysaa. Ma waxaasaa dadka u haysiin? Canshuur keliya ka daldalatiin, soo maha? Faraha ka qaada dadka shacabka intay dowladnimada maaragtay dowladnimada soo gaarayso, ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimada soo gaarayso, faraha ka qaada. Kuwa mucaaradkaana midaa u sheegaya: sharci ma haysatiin aan ugu jahaysatiin, aan ugu jahaysiin oo aa leedihiin Xasan Sheekh kanaa ka fiican. Comparative isbarbardhig xataa ma haysiin. Keliya Xasan Sheekh doorasho ma qaban karo aad soo taagantihiin. Tuuga tuuga dhashaa tiradinkaba meel noo jiheeya dee, waraaqa la imaada, dukumiinti cad la imaada. Meel shaasaa Xasan Sheekh, inta Xasan Sheekh loo taga xataa lala doodi karaa, la dhihi karaa nimankaana kaa wax fiican, waxay wadaana kaa fiican, waddanka meel u jiheeye. Annaka shisheeye intuu la soo hadlo lacag idin soo siiya hadhihinina, waddanku sharcigii Gabre qoru weligiis lagu xukumaya nama dhihi kartiin bataatanba. Aad baa idiin salaamaya.